Nolosha iyo xorriyaddu sinwaan, waa laba baadi qofka ku doodo. Si kale haddaan u dhigno, waa laba mataanaa. Labadan dhalinyaro waa la soo xidhay sida loo soo xidhay Nebi Yuusuf calayhi salaam. Labadan dhalinyaro waxay ka shaqayn jireen guriga, iyaguna isaguna gurigu fadhin jiray. Waa la yaqaan. Mid wuxuu arkay innii araanii acsiru khamra, waxaa lay tusay aniga oo xafuujinaya cinab ka samaynaya khamri. Kii kalena wuxuu yidhi waxaa lay arkay madaxayga oo shimbir cunaya.
Axad weeye bo, samad weeye be, Allah laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Allah laa ilaaha ila Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalayaal, daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Waxaan u joognaa caawa xalqadii sideedaad ee la noolaanshaha Suuratu Yuusuf. Waxaa ila jooga sheekheenii Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir. Sheekh, soo dhowow. Maasha Allah. Magacaygu waa Cabdulaahi Faarax. Waxaan aad ugu mahadinayaa bahda Somali TV, walaalkay Siyaad iyo dadkana daawanayo caawana nala qaadanayo xalqadan aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan saa ogtihiin, waxaan soo marnay xalqadaha toddoba xalqadood. Xalqadii ugu dambeysay waxaan ka hadlaynay mashaakilkii Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ku qabsatay gurigii casiiska, arrinkii dhacdadii dhacday iyo iyadoo gaartay magaaladii oo dhan, arrinkii oo la siyaasadeeyey, ilaa ay gaartay in Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu kala doorto in uu maarkino arrinkii inuu ka doorto in jeel la geeyo, maxaa yeelay dhibka dhacay daraaddeed. Marka insha Allah, sheekh, waxaan caawa ka sii wadaynaa meeshaas. Waa xalqadii sideedaad. Soo dhowow, sheekh. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku joojinay xalqadii toddobaad in markaas loo taxaabayo Nabiyullahi Yuusuf oo la geynayo xabsiga. Wax yar ma nooga sheegi kartaa xabsiga iyo maxaa laga wadaa xabsi, sijni, iyo maxaa loo sameeyaa sijniga?
Jazaak Allah khayr. Alxamdulilah, salaatu salaam ala rasuulillah, bacd. Waxaa la dhahdaa xeerka cuquubada ama xeerka ciqaabta. Waxaa la dhahdo ciqaabta ay sameeyaan dowladuhu waxaa ka mid ah dadka in la xidho. Xadhigu ciqaab ahaan ka soo galaa, wuxuu ka soo galaa salbul xurriya dhahdaa. Qofka waxaa laga qaadaa xurriyadiisa. Dembiga ugu weyn waxa weeye, ciqaabta ugu weyn ee qofka la saarayo waxa weeyaan qofka in la dilo, nafti baa laga qaaday. In la xidhana xurriyaddii baa laga
Marka waa wax soo jireen ahaa.
Wax soo jireen ahaa. Walidaalika culummada waxay dhahdaan qaanuunku nolosha iyo xurriyaddu waa sinwaan, waa laba baadi qofka ku doodo. Si kale haddaan u dhigno, waa laba mataanaa. Laa xayaata biduuni xurriya walaa xurriyata biduuni xayaat. Noloshu haddayna xurriyad jirin, nolol maaha. Xurriyaddu hadday nolol ay jirinna, dee xurriyad maaha. Maxaan uga jeedaa taa, Sheekh Cabdilaahi? Waxaan uga jeedaa qofku hadduu ku nool yahay waddan gaajo badan ay ka jirto iyo abaaro iyo nolol, xurriyaddii uu haystaa laakiin nolol ma haysto. Marka xurriyaddaas waxba kuma tarayso hadduu qofku nolol wanaagsan haysto sida wadannada qaarkood, laakiin uuna xor ahayna, waxba ma haysto.
Marka xorriyaddu waa qayb ka mid ah nolosha.
Waa qaybta weli ugu asaasisan nolosha. Walidaalika qofka marka la ciqaabayo, xorriyad baa laga qaadaya. Hada huwa sijnu. Haddaad maqashay waa la xidhay, waxay ka tahay xorriyaddii baa laga qaatay. Marka maxaa qofka laba si baa loo xidhaa. Maanta waxaa lagu xidhaa qofka xabsi weyn ee dowladdu samaysay, sida xabsiyadan aad ku aragtay Minnesota iyo Maraykanka iyo adduunka oo dhan ba ka jira. Xabsiguna qofka biniaadamka marka la xidho xuquuq kaluu yeelanayaa oo in la siiya ay tahay isagoo xabsiga ku jira. Wadannada dictatorka ah oo ay ka mid tahay dowladdani Masar ka sheegeyn doono, xuquuq ma leh qofka marka la xidho si dowladii oo dhan. Haddaba xabsigu laba shay baa lagu xidhaa qofka. Waxaa lagu xidhaa gurigiisa. Waxaa la dhahdaa waxaa laga dhigay hebel guri joog.
Ka uu xiran yahay isagoo gurigiisa jooga.
Gurigaaga ha ka bixin baa dhahay.
Waan garta.
Dadka qaar waxaa laga oranayaa ha dhaafin magaalada, waa nooc min xariga.
Marka isagiiyo magaaladiisi dhex joogo, laakiin uu xiran yahay.
Minnesota imika haddii lagu dhahdo magaalada Minneapolis.
Already waxaad dareemaysaa.
Magaalo weyn oo ku filan inaad dhex marisid.
Waa sax.
Laakiin waxaad jeclaan doontaa in adoo imika u jeclayn oo hayab iska tagtaa, Canada ma gaadhaa, wada maxaa lagugu diidan yahay?
Marka qayb psychological waaye oo kale xataa ka mid ah.
Qaar waxaa lagu xidhaa lugtaa laga xidhaa, maaragtay, wax sheegaysa meeshuu marayo. Waxaa la leeyahay waa lagula socdaa meel kasta marayo.
Ama waddanka kama bixi kartid.
Marka waa xidhan yahay ninkaas. Baasaboorkii waxaa ku dhufaysaa lagaa qaaday, dukumentka laga qaadaya, dokumentkaaga laga qaaday. Xabsiga labaadina adoo meel dadka lagu xidho oo deyr lagu ilaalo ay joogto inta lagu geeyo uu dhahdo ma bixi kartid.
Waa tan la yaqaano.
Sijnigu wuxuu leeyahay laba qolaa gasha xabsi iyaa galaa asala. Laba qolon baa gasha: dad u qalma inay galaan, tuugii, dilihii, khaayinkii way galaan xabsiga.
Si bulshadii adiga loo badbaadiyo safetygeeda iyo sax.
Qofkan marka hadafka dhiganaya waa sheegi doonaa. Qofka galee gala xabsiga waxa weeye qofka wanaagsan ee ummadda u dagaalamaya. Isagana waxaa loo sameeyaa wax been ah, sida Nebi Yuusuf calayhi salaam.
Salaam.
Oo waxaa laga dhigaa inuu yahay khaa'in, waa la xidhaa. Summa badaa lahum buu Ilaahay min bacdi maa ra'aw alaayaati layusjanannahu xataa xiin. Laga jegi doonaa. Way istustay. Badaa lahum ma aha inuu dembi galay, badaa lahum waxaa u muuqatay ninkan si nolosha looga qabto in la xidho, wixii Mandela lagu xidho.
Waa si loo oppress karaya qofka.
Culimo fara badan oo dowladaha islaamka oo waaweyn oo biniaadamku u baahan yihiin oo ka mid ah sheekhayna Salmaan Alcawdi xafidahullah. Okay, intaas xabsi muxuu yahay? Waa ka yaa gala xabsiga, kuwaasaa gala xabsiga. Waxaa la dhahdaa iminka waa laga bedelay magaca xabsi. Waxaa loo bixiyey islaax, meesha dadka lagu hagaajiyo. Lianna hadafku wax weyn waa islaax. Wadannada qaarkood wayba baabiyeenba xabsiga yaryihiin, laakiin waxay dhahaan qarashka ku baxaya xabsiga inuu ku baxa tacliinta.
Because
qofka shaqa in loo helo. Marka maxaa la sameeyaa? Waxaa loo sameeyaa qofka dembi lagu qabto inaa shaqooyin loo dhiibo, lacag uu ka shaqeeyo, weliba mushaar lagu siiyo. Waxaasoo dhan waxaa loo tagaya in bini aadamka bini aadamnimisa la ilaaliyo. Walidaalika islaamku sijniga ma jeclo. Wuu isticmaalay rasuulku sijniga, uu sameeyey, miskiin la sameeyey, saxaabadii way sameeyeen, dadkii way sameeyeen. Laakiin Imaam Maalik wuu taageeray sijni la sameeyo. Laakiin markay ay tahay falsafadda islaamka, ciqaabta sijnigu maaha sabab, waa inaa wax kale la keeno. Oo sijniga waa lagu tababartaa maha. Sijniga waxaa ugu tagaysaa dadka khaa'imiin waaweyn baa ugu tagaysaa xabsiga oo soo baraya intii aad taqaana in labalaabkeeda.
Sax. Marka maqsadka sajniga ayaa wuxuu yahay marka islaamka uu fiirinayo mar kasta oo iyo qaabkii loo waxeynayo. Ha, maasha Allah. Marka dowladdu waxaa yara taabatay dowladdii Masar markaas ka dhisneed oo Casiis uu ka ahaa nin sare oo prime minister. Dowladdaas wax yar ma nooga sheegi kartaa maxay ahayd?
Had iyo jeer Masar waqtigii hore alqadiim waxaa ka jiri jiray nidaamka dhada fircauniga. Systemka Masar ka jiray wuxuu ahaa system fircauni ah. Anagu fircawn baan maqalnay. Fircawn waa qof, waa shakhsi. Fircawn waa loo yaqaanay qof kastii oo Masar madax ka noqdo, boqor noqdo, magaciisu Fircawn, sida qof kastii oo Bershiyanka Kisra ah.
Waa sax.
Qof kastii oo Itoobiya xukuma Najaashi.
Marka dowlado waxay ahaayeen
Qof kastii oo maaragtay Qaysar, dowladdii Roomaaga ee bariga, qof kastii oo xukuma waxaa loo jeeday Qaysar. Marka magacani waa magac ay lahaayeen fircawn. Marka waa dowlad faraacin ahayd. Dowladda fircawniguna waxay ahayd dowlad boqorka la caabudo. Boqorku wuxuu ahaa saliilatu ilaah buu ahaa, ilaah baa dhalay. Dhiig ilaah baa ku jira boqorka. Marka waxaa heshiis ahaa laba qolo ama saddex qolo ay dhahdaan dadka qaarkood. Waxaa heshiis ahaa wadaadada macbadka, kuwa meesha diinta lagu caabudo fadhiya, iyo boqorka, iyo waxaa heshiis ahaa ciidanka laga haysta. Saddexdaa heshiis ka dhexeeya wuxuu ahaa kuwana xooggii bay hayeen, kuwana diintii iyo ruuxdii bay hayeen, khuraafaadkii dadka ummadda ay ka haysteen. Kanna waxaa dadka laga dhaadhicin inuu yahay ilaah bay ku dhex jira. Boqorkiina waa inaan caabudnaba, waxaan caabudayna waa isaga, waa Fircawn.
Maxaa yeele waa usratun ilaahiya, waa usrad ilaahnimo ay ku dhex jirto, dhiig ilaah baa ku jira. Marka dowladda baa ka jiraysa, laakiin executiveka, maamulka dowladda, casiiska hayn jiray, ra'iisul wasaaraha hayn jiray. Ra'iisul wasaare markaa looma aqoon, marka qaarkood wasiir baa loo yaqaan, sidii dowladda islaamka hore. Alwasiir alawal, alwasiir tanfiidi waxaa jiri jiray, maanta wasiiraa jiri jiray, laakiin kan wuxuu ahaa casiizu Misra loo jiray.
Marka boqorada markaas waa la caabudi jiray miya boqorada marka ayaga? Aha.
Waan sheegi doonaan maanta.
Cajiib, cajiib, cajiib. Marka go'aan baa la gaaray oo in la xiro Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Go'aankaas yaa gaaray? Inteena ka imaaday go'aankaas?
Suuradda sida iminka akhrinaya aayadda Qur-aanka ah, waxaa ku qoran arrin cajiiba. Markuu Ilaahay yidhi, markuu Nebi Yuusuf yidhi, "Ilaahu, waxaan jeclahay inay xidhaan baan ka jeclahay waxa igu yeedhayaan inaan ku dhaco." Ilaahayna wuli waan waajiibnay, mushkiladay ku wadeenna waa ka wecinay. Ilaahayna saa wuxuu u yeelay min almuxsiniin buu ahaa. Dadka wanaagsan buu ahaa buu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala. Ilaahayna waa samiico, waa maqlayay, waana cilmina uu lahaa arrinta meesha dhacaysa. Ilahay wuxuu yidhi thumma badaa lahum, waxaa istustay kadib muddo, badaa lahum, waxaa u muuqatay, min bacdi maa ra'aw alaayat, iyagoo aayadihii arkay, xaqiiqadii baa
Runtii.
Runtii way arkeen. Maca daalika runtii baa indhaha laga laabtay. Waxaa la qaatay qaraarka odhanaya layusjananna, waa in la xidho oo la xidho oo la xidho. Waa tawkiid, laamku waa laamu tawkiid, nuunka dambena waa nuun tawkiid, laamka hore waa laamulqasam. Ilaahay waxay ku dhaarteen inay xidhaan, ay xidhaan, ay xidhaan xataa xiin. Okay. Qaraarkan ayaa qaatay. Qaraarka marka uu yahay xadhig, maxkamad baa qaadatay. Maxkamadaha dowladuhuna waa labo: maxkamad ka xor ah dowladda oo caadil ah, sidii markii Cali bin Abi Taalib iyo ay isku qabteen diricii difaaca noqonayay ee la keenay maxkamadda, ee uu Cali uu ninka ku yidhi, "War anaa waxaan loo ninkan iga xaday."
Radiallahu canhu.
Maxkamadda ninka joogay wuxuu xakumay in uu xadhigaas dirciga inuu leeyahay ninka Yahuudiga, Calina wuxuu ku leeyahay halkaasaa lagu xukumay, lianna ninkani xaakimkii iyo qaadiga ah ee jeeshkii xor buu ka yahay dowladda.
Waa sax.
Cali ma amri karayo. Sidaa yeelan ma orkayo. Dowladahan maantana waad aragto, waxaa dhahdaaba sigbari falad, waa dowladda iyo kala go'ayin maxaa
Supreme Court oo kale iyo maxkamad madax bannaan.
Madax bannaan. Okay, laakiin dowladahan dictatorka ah qaraarka xadhigga iyo xadhig la'aanta waxaa qaata madaxda, maxkamad ma qaadato. Xaggan Ilahi wuxuu yidhi thumma badaa lahum min bacdi maa ra'aw alaayaati layusjananna. Gurigii baa laga qaatay. Waxaa qaadatayna xaaskii, waxayna ku qaadatay inay tahay xaaskii casiiska. Marka dowladda adeegtidna meelna kuma leh inay tahay mooyaane xaaskii odayga.
Wayna xiri kartaa qofkay rabto.
Qofka rabtona xidhka.
Cajiib.
Marka laakiin taraatiibi dawla waxa loo yaqaan dowladda taraatiibteeda, boqorka, casiiska, ciidanka haysta, ka macbadka haysta, meelba kuma jirto. Waxay tahay ninka naagta uu ninku qabo. Laakiin awoodda halkay ka soo qaadanaysaa? Dacfu zawjiha. Odaygeedu markuu daciif yahay bay ka soo qaadanaysaa, amba waxay ka soo qaadanaysaa xubuhu laha, inuu iska jecel yahay. Waxay doonaan rabta jacayl ma laho, dee naagta ku khiyaantay jacayl ma jiro.
Waa sax.
Marka iyadaa qaadatay in la xidho. Laakiin yaa la qaatay xadhiga? Dowladdii baa la qaadatay. Dowladdii waayo dumarkii meesha joogo dhan baa qaran way ku jiraan.
Marka dowlad
Digtada tirni oo dhan. Naagta ninka waa in la daaqo, daaqista diiday alla
Waa lasku waafaqay markaa.
Waafaqay laana fasaadka meesha xasala. Marka layusjanannahu, yusjan weya waa ya-du, yusjanu waa waxaa dhahdaa mabni lmajhuul. Dadka qaraarka qaatay waa la qariyey. Layusjanannahu, isaga waa la xidhi. Yaa la qaatay? Yaa qaatay? Dad la ogyahaa qaatay. Dadka la ogyahay waayo waa dowladdii. Dowladda yaa ta'siiriyey qaraarkeega? Dumar baa ta'siiriyey. Marka halkan waxaad ka arkaysaa khuduuratu Tadakhulu nisaa fi umuuri dowla, khatarnimada ay leedahay inay dowladaha faraha la galaan dumarka aan dowladaha shaqa ku lahayn.
Ama familiyadaba oo dadka oo aanan
Aqaaribta. Walidaalika ya akhi, ninku hadday gabadhu ay madaxa tahay maaragtay, iyadu way noqon kartaa madax. Ninku ma tadakhul. Waxaa cajaa'ibta ka mid tahay taariikhda. Ninku ma tacsiiriya naagta madaxa, laakiin ninku hadduu isagu madax yahay, naagta oo qabo way tacsiiraysaa. Walihada baa mid uu qoray khata, wuxuu qoray khutuurat alfiraash cala alxukm.
Cajiib.
Ya.
Waan gar.
Firaashku khatarta uu ku hayo maamulka. Dhinaca kale, matalan islaantii solo maaragtay Balqiis, qaraarka markay qaadanaysay odaygeega ma muuqdaa?
Lama sheegin.
Iyadaa qaadatay. Rag bayna ka hor tagtay, ay tiri sidaa ma yeelna, saasaa yeelana. Rag waxay dhahdeen dagaalna geli, dagaal ma galna, nabadan toona bay tiri. Way kaga joogtayna, wayna tashatayna. Halaysiiya tiri, maha dagaal kaa dagaal tala caqligaysiiya. Marka Ilaahayna u ammaanay, wayna qaaday oo iimaan bay geysay kuwaas. Kanina islaantiisii nabiga Ilaahay bay xidhay, way ku waafaqay. Marka khatar bay leedahay.
Marka waxaan arkaynaa xataa waxaan dowladahan aan joogno waxaa la dhahaa due process. Markii qof dembi lagu waxeeyo, dembigaas muu helay in maxkamad ay dhegaysato oo kabacdi qofkaas la siiyo xaqiisa. Marka taa waxay ku tusaysaa dictator in system dictator inuu ku dhex jiray, lianna meel maxkamad lagu saaray oo la dhegaystay labada dhinac oo la fiiriyo ma jiro. Hal mar unbaa waxaa la yidhi waa la xirayaa. Marka xiritaankiina waa isagii waa la waxeeyey. Waa sax. Marka in la xiro xataa xiin maxaa laga wadaa? Taas wax yar manoo.
Waxaa cajiiba waxa weeyaan, ta'amul baan ku sameeyey, reflection, limaada xataa xiin? Waxaa loo oranaya nasjiranno waa la xidhaya, khalaas, xarig xarig baa la gelaya, laakiin ilaa muddo inuu xidhnaado. Waxa weeyaan, waxaa la dhahdaa burburinta iyo baabi'inta raadkii sheekada inta ay ka baxaysa suuqa.
Dan baa laga leeyahay.
Lanno suuqa waxaa ku jirta sheeko xun oo ah yaa waxaa ku jirta imra'atu alcasiiz turaawidu fatahaa. Waa islaantii weyneydii ilmaheygii bay wax ka daydaa ku jirta suuqa. Meeshan qusuurta la yidhaahdo qusuurulxukmi loo yaqaan ee dowladaha maaragtay muslimiinta iyo Carabta iyo Afrika oo dhanna waxyaalaha caynkaas u dhow baa ka dhaca oo fasaad ah oo qeyr caadi ah. Marka fasaadka qeyr caadiga ah shacbiga subax buu ugu yimaadaa, laakiin waxaa lagu xaliyaa, dowladahana waxay ku xaliyaan cilmiga sheekooyinka la alifaa. Sheekooyinka aad u fara badan.
Si hadhow tii hore loo ilaawo.
Tii hore laa ilaa. Lidaalika waxaa la idhahdaa quslu lmukh bishaklin abadi, waa in madaxa la maydho si joogta ah. Madaxa baa kusoo dhacay ka maydh, haddana waxaa kusoo dhacay ka maydh, haddana ka maydh. Walidaalika dadka loo jecel yahay maanta in la dhegeysto waxa weeyaan dadka beenta alifay. Waxaa nin baa xalay waxaa dhegeysanaya nin baaris ku sameeyey wadanadan Maqribka yaa loogu dhegeysi badan yahay, dhinacyo badan. Mise qof baa dhegeysatuu yiri 22.
Maalin walba wax cusub uu wadaa.
22 milyan maxay tahay? Shacbiga Maroc degan ee Maqrib degan waa 40 milyan. Ma garatay? 10 milyan waa caruur oo meel looma dhegeystaa. Ilaa sideed sagaal kalena waa dad waaweyn oo danba kama leh inay wax dhegeystaan. Dadkii activeka ahay waddanka ninkaasay dhegeystaan. Ninkaasina muxuu ka sheekeeyaa? Waxaa jira wax dhahdo safaaha iyo tafaaha. Safaahadu waa safiihnimo. Iyo sabi iyo shati iyo caqliga ma koriyo. Tafaahaduna waxa weeye wax maalahay tafaaha, casru tafaaha.
Waa sax.
Casrigan waa casru tafaaha, waxaana keenay casru internet.
Social mediada iyo waxaas.
Waxa baa keenay. Lianno qof kasti oonan la dhegaysanin baa la dhegaysanayaa. Qof kasti oon jaamacadda looga yeedha kaale cashar ka bixi doonin baa ka bixiya maanta hadlaya. Qof aan miskiin loo yeedhin oon awal mikrofoonka loo dhigin.
Sax, wixii saxda ahaana waa laga mashquuliyey dadka.
Qof aanan shir marka la qabtay aan shir loogu yeedhin yaa isagoo iscazumaya, isagaa isku yeedhaya. Wuxuuna iska fadhiisanaya guri. Aqalkiisu iska fadhiisanaya, wuxuu doona iska hadlaya, dadkiina way dhegeysanayaan. Marka zamanu tafaaha weeyaan. Marka tafaahadaas wuxuu leeyahay
Xataa xiin. Marka waxaa la rabaa in narrativeka uu isbedelmo.
Sax, narrative-kana sardiyada yaa dadka la ilowsiinaya. Intay sardiye kala abuurmayso, xabsiga naga haybaya.
Cajiib, cajiib. Marka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waxa waay xabsigii baa la geliyey, xabsigu ku jiraa. Marka xabsiga uu soo galay, dee dad badanaa arkay isagii inuu ka duwan yahay dadka kale. Maxay arkeen dadka?
Horta qisad cajiiba laga sheegayaa. Mufasiriinta qaarkood waxay ka sheegayaan in dameer lagu qaaday, wadada dhex mariyey. Idaacad ma jirto waqti. Dadku ka dhegeystaan inaa hebel la xidhay ma jirto. Marka dadkii oo dhan baa arkaya inankii yaraayo quruxda badnaayo, haybadda lahaayo, aqalka casiiska ka soo baxayay.
Waa in la duleeyayo, laga dhigaa criminal.
Dameerka waa yar, wax la korayaa. Faras maaha, maaragtay, awr maaha, waa dameer. Kadibna xabsigaasi loo geeyey. Xabsiga markii la geeyey Yuusuf calayhi salaam, sifada ugu horreysa dadku arkeen nin degan oo argagax aan lahayn, oo markuu soo galay dadka indhaha ka wada mariyey, dadkii xabsiga ku jira buu indhaha mariyey. Marka arrintaas waxaa ku jira ninka qaa'idka ah ee hoggaanka ah waxa uu leeyahay alhuduu maca almaraaxil almukhtalifa. Maraaxisha uu marayo oo dhan kala duwanaadaane waa degan yahay.
Isma bedelayo characterkiisii iyo wuxuu yahay, sax.
Labo, meesha markuu yimidey wuxuu eegay waxa meesha jira, dadkii buu eegay. Dadku waa dad badan, waxaa jira khaayimiin waaweyn, waxaa jira dilayaala, waxaa jira dad lagu soo qabtay mukhadaraat, wixii oo dhan baa jira. Indhuhu saa mariyey, wuu wada gartay. Marka saddexaad wuxuu arkay inuu qabto inuu dadkan hogaamiyo. Qaatay. Wuxuu ugu yeedhay inuu yahay isagu horta ila nebi. Wuu sheegayaa, anigu waxaan ahay Yuusuf, waxa ay dhalay Ilaahay Safiyullah.
Identitygiisa isma bedelmin.
Safiyullahi baa dhalay. Ilaahay doortay. Waxaa i dhalay walaalkii Dabiixullah. Suleymaan baa la gowracay, sooma Ismaaciil? Walaalkiisii Isxaaq baa dhalay. Waxaa idii dhalay Khaliilullah Ibraahim. Waa ka gacan gelinaya, waa iyagu boqorka
Nin weynaa soo gala meesha.
Marka man ana buu isbarayaa. Marka anigu maanta oo nila fadhiyaa, horta meesha wuxuu waa meel aad u ah uskag, waa inaan nadiifin. Shaqadii buu galay, nadaafadii baa la qabtay, wuu hogaamiyey. Qaaraa ku yidhi, maxaad u nadiifinaysaa kutubta qisaska wax ku qoran? Maxaa kugu wacan in meesha aqalkeeniiba maxaa nagala socda? Dowlad baa leh, dhaqanka gala meesha, dhaqanka gala meeshaan dhex fadhiya.
Marka message wadaa, sax.
Okay, waxaas oo dhan waxay u keentay inay u arkaan inuu yahay qof ka duwan dadka kale ee waddankan ku nool. Okay, muxuu kaga duwan yahay? Caqiiduu kaga duwan yahay. Rumayn. Dadka qaarkood waxay dadka inay kaga duwanaadaan ay jecel yihiin lacagta. Hebel dadka waa ka lacag badanahay. Maxay sheegaysaa? Dhamaanaysaa. Dadka waa ka cilmi badanahay. Mar dhow waxay iga soo sheegeynaysay dad dhakhtar ahaan jiray oo meelaha la geeya duqaha imika iska dhex jeefa. Inuu dhakhtar ayaa garanaya.
Qofna.
Way dhammaanaysaa, inaa cilmi laga dhammaanaysa, laakiin waxa aan dhammaanayn waa bini'aadamnimada, akhlaaqda weeyaan. Marka wuxuu ka duwan yahay waa caqiido, waa iimaan. Uu tusay istisnaa inuu tusay, exceptional maaha ka duwanaanshahu. Dadka yar ee adduunka jooga inuu yahay buu tusay. Arrinta saddexaad ee ku dambaysa ee uu tusay wax weeyaan inuu message leeyahay, risaalo. Marka risaaladiisu maxay tahay? Inuu adduunkan culays ku ahaan oo isagoo uunan lahayn ziyaado ee adduunka uu dhabarka saartay oo adduunka xal u keeno. Hada huwa risaala.
Maasha Sax, sheekh, laba arrin oo cashar oo waaweyna meeshan ku jirto.
Marka xabsigii buu ku dhex noqonayaa qof.
Casharka koowaad waxaa waaye qofka shakhsiga identitygiisa. Nabilah Yuusuf waa nebi oo u dhalay nebi, oo markuu yaraa dee isagii iyo aabihiisa xiriir weyn lahaayeenoo la baray identitygiisa iyo wuxuu yahay, saa hadda nooga sheekeynaysa. Taa cashar waxaa noogu xiran haddaan waalid nahay Caruurteenna iyo markaan korinayno inaan barno yeeyihiin iyo akhlaaqda iyo waxaan ku korinayno. Qofkaas markaa meel kastuu tago wuxuu isbarayaa wuxuu yahay dadka, dadkana waxay baranayaan qofka wuxuu yahay. Horta cashar baa taas ku jirta isleeyahay. Tan kalene meesha waxaa cashar ku jiro markii la dhaho qofka muxsin iyo qofka muxsiniinta markuu kamid noqo in qof inuu qofku dadka wax wanaajinayo ya iyo ixsaan uu qofkii meel kasta geynayo iyo maarkan saalix iyo muslix. Wax yar ma nooga sheegi kartaa muxuu saalixa kaga duwan yahay muslixa markuu meesha imaado? Qof waxaa laga yaabaa wanaagsan, salaadii tukanayo, wanaag sameynayo, laakiin keligiis ay ku eg tahay, iyo markuu qofka muxsin yahay oo wanaagiisa isaga ku ekeeno dadka gaarayso. Labada cashar ma laga yaaba inaan ka baranno xaaladan hadda ka sheekeynayso, xataa isagoo jeel ku dhex jiro?
Aaminsan yihiin hadduu isagu wanaagsan yahay inay ku filan tahay inuu noolaan karo. Dadka kale xumaantooda maxay kala socon? Dad baa se aaminsan. Laakiin waa qaacido khaldan. Maxaa yeelay Qur-aanka waxaa inoo sheegay qofka aan dadka suubin isagaa la suubin. Tu'athir am tata'athar. Amba adaa lagu raadaynoo wax lagaa gashanay. Adaa dadka raadaynaya. Meel u dhaxaysa ma jirto. Man laa yu'athir yata'athar. Qofka aan dadka raadayn isagaa la raadaynayaa. Man laa yadcu yudca. Qofka aan dadka wax ku yeelin isagaa lagu yeero.
Marka adiga environmentiga markasta adiga ku bedelaysaa.
Laakiin haduu risaalad leedahay adaa wadaya dadka. Waad biirsanaysaa kow, laba, saddex. Xataa dadka xumaanta wada markay ku arkaan ka cabsanaya. Waa kiiba
Sax.
Xumaanta la baabsanaya.
Wanaaga kaaga hor imaanaya.
Waxaa dhacdaa wax maaragtay faa'iido badan.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka environmentii hadda ka hadlaynaa, xabsigii waxaa sheekada laba dhalinyaro ayaa ay uu la kulmayaa ama meesha xabsiga kula kulmaya. Yee ahaayeen? Maxaana loo soo xiray?
Markuu xabsiga galay wuxuu la kulmay laba dhallinyaraa. Qur-aanka kuma qoran. Suuradda waxaa ku qoran wadakhala macahu fatayaan asijna fatayaan. Macahu sijna fatayaan. Xabsiga waxaa la galay laba dhallinyaraa. Fataa af carabiga fatyaanku waa jam, waa muanna, waa muthana. Labo. Fataa. Fataha waxaa la dhahdaa afka carabiga man balaqa alxulma wajaawazahu. Qofka baaluqa ee wax yar dhaafa, 20, 22. Markaas waa maxay?
Fatyaan.
Waa fataa.
Fata, sax.
Sida Ilaahay ku yidhi Nebi Ibraahim: samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim.
Ibrahim, sax.
Marka fataa waa saas horta. Labadan dhalinyaro waa la soo xidhay sida loo soo xidhay Nebi Yuusuf calayhi salaam. Labadan dhalinyaro waxay ka shaqayn jireen guriga iyaguna, isaguna gurigu fadhin jiray, waa la yaqaan.
Ha, sax.
Ya. Walihada uu Ilaahay wadakhala macahu asijna fatayaan. Waa laba ruuxoo is yaqaaneen. Okay, mid wuxuu ahaa khabaasu lmalik, cuntada boqorka ayuu ka shaqayn jiray. Midna wuxuu ahaa saaqi lmalik, wuxuu ahaa midna waraabiyaha boqorka. Khamriga iyo sharaabka iyo keeni jiray. Midna cuntada boqorka, dabaaqii iyo iyo Shaaqigii cuntada sharaabka keeni jiray.
iyo midkii.
Boqorkii baa in la sumeeyo la rabay. Markii boqorkii sumkii loo soo dhigay, waxaa lagu yidhi: "Boqor, ninka biyaha sameynaya sharaabka," wuxuu ku yidhi: "Boqorow, cuntada ha cunin, way sumaysan tahay." Kii cuntadana wuxuu ku yidhi: "Boqorow, biyaha cabin, biyuhu sharaabka cabin, sharaabka wuu sumaysan yahay." Markaa boqorkii wuxuu ku yidhi ninkii maxaa dhahdaa, cun caab buu ku yidhi. Aduu uu imtixaamay labadii nin, wuxuu ogaaday inay cuntada mid sun leedahay, sharaabku inuu sun leeyahay. Kadib wuxuu amar ku bixiyey la xidho labadii nin, xabsigaa la keenay. Marka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam Sijnigii labadii nin buu arkay. Marka labadan dhalinyaro ee xabsiga ugu yimid yaab le waxa weeyaan, waxay keenayaan fikrad ah inay habeennimadii seexdeen. Oo mufasiriinta qaar baa dhacdaa way ku itixaamayeen, leanna wuxuu u sii sheegay inuu yaqaano inuu fasiri karo manaamyada. Laakiin xaqiiqada labadu way manaan bay arkeen. Mid wuxuu arkay "Innii araanii acsiru khamra", waxaa lay tusay aniga oo xafuujinaya cinab ka samaynaya khamri. Kii kalena wuxuu yidhi waxaa lay arkay madaxayga oo shimbir cunaya. Waa laba manaam mukhadara. Ta'wiil ba cilmiga u baahanya. Marka waxay dhahdeen noo sheeg ta'wiilkeega ama tafsiirkeega. Marka isaga uu fasiraya marka nebigu calayhi salaam oo tafsiir wuxuu siin doonaa cilmiga oo meesha ka imatay insha Allah. Saabitna xabsiga.
Isaga maxay u weydiiyeen oo dad kale u weydiin waayeen?
Okay, horta Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam takhasuska cilmiga koobaad cilmiyo badan buu lahaa oo ilaa sheegi doonaa sinoo socda, laakiin cilmiyada uu lahaa waxaa ka mid ah cilmiga macnaynta
riyada,
ta'wiilka manaamka. Waana cilmi weyn cilmigaas. Waa waxyiga Ilaahay buu ka mid yahay. Waxaana qofka saddex un buu yahay manaamku: inuu min ashaytaan yahay, iyo inuu min Allahi yahay, iyo inuu yahay waxyaalada aad maalintii arkaysid ee maskaxda ururinayso ee soo celinayso, adqaas axlaam. Saddexdaan buu mid yahay.
Waan garta.
Marka wixii Ilaahay haggiisa ka yimaada waa inaan lagu fasiro. Marka tafsiirkan buu iyuu ku takhasusay Nabiyullaahi Yuusuf, uuna kala yaqaanay wixii adqaas axlaama, wixii min ashaytaan iyo wixii min Allahi.
Sax sax
Markuu fasirayo waxay ku garteen ninkani inuu yahay nin wanaagsan. Horta wuu isa sheegay. Yuusuf sifaadkiisa waxaa ka mid ahaa wuxuu yahay ma qarin jirin. Midda labaad, wuxuu kaluu u sheegay waxay kali arkeen inuu yahay qof wanaagsan. Walidalik bay ka yidhahdeen nabbi'naa bita'wiilihi innaa naraaka min almuxsiniin. War warkan aan aragnay noo sheeg, nabbi'naa waa noo sheeg ta'wiilkiisa, macnee adaa macnaha agtaada taalahay, maxaa yeelay anagu waxaan kuu arkaynaa naraaka inaad tahay qof dadka wanaagsan ka mid tahay. Waxay dhahdaan culummadu muxsiniin maxay uga jeedeen? Waxay dhahdeen cilaaqatuka maca Allah aad buu u fiican tahay, salaatuleil baa
Waxay arkeen isagoo cibaada iyo in qof dee wanaagsan inuu yahay oo Ilaahay u dhow.
Ilahay usoo daraartiina makhluuqaadka u hagaagsan oo dadka heshiisiinaya, dadka wax u qabanaya, rajul tajaawaza can daatihi, isagoo isdhaafsan. Dadka qaarkood laba sifay leeyihiin, iyagaa isku mashquushan. Waxayna jecel yihiin dadku inay saa ku mashquulaan.
Sax. Oo sax.
Isku mashquushan. Haddana wuxuu rabaa inay dadku isaa ku mashquulaan, isaga sheekeeyaa. Dadka qaarna laba sifay leeyihiin. Isaguu isdhaafsan yahay, wuxuu ku mashquulshan yahay Ilaahay abuuray, khaaliqa ahaa, iyo makhluuqaadkiisa inuu wax u qabto, xataa quraanjadana noqotee. Waxaa la sheegay mid saalixiinta ka mid ahaa, Ibraahim ibnu Adham, intuu soo qaada maarata khubis yar yuu googoyn jiray, geeduhu hoos tegi jiray, uu ku taagin jiray si ay u cunaan quraanjada.
Ka fikiraya. Sax.
Marka uu beritona Ilaahay marka horta quraanjada jannada qoran.
Allahu akbar. Maasha Allah. Marka waxay isagay u imaadeen, waxay weydiiyeen tafsiirka riyadoodii. Intuunan u sheegin ka hor, barnaamijuu ka hormariyey. Muxuu ahaa barnaamijkaas?
Horta markii Ilaahay yarka yar tusay, innii ra'aytu buu yidhi 11 kawkaban washamsa waalqamara, manaamku ku arkay liya saajidiin.
Markuu yaraa, sax.
Nebigii aabbihii ahaa buu u sheegay calayhima asalaam. Aabbihii wuxuu ku yidhi war Yuusufow, wakadalika yajtabiika rabbuka wayucallimuka. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ku dooran oo risaalad baa lagu dhibayaa. Waxaana lagu bari doonaa sida loo ta'wiiliyo axaadiista. Okay, maxaa ka horeeya inuu cilmiga uu wax baray, wax Ilaahay baray? Iminka matala qof baa dhakhtara, laakiin qofka dhakhtarkii waa daaci.
Qof baa injineer ah, laakiin injineerkaasi waa daaci. Qof baa kaatib ah, qof baa professor ah, qof baa weriye ah. Waxaas oo dhan waa takhasus cilmi ah. Laakiin waxaa ka horeeya inuu yahay daaci, saaxibu risaala. Labadaa qof isku ma noqonayaan. Kani dhakhtarka uuna waa shakhsi naajixa lidaatihi, laakiin dhakhtarka daacigii waa shakhsi naajixa lidaatihi, dadkana u faa'iideya, naafican ligayri.
Wanaaga keligiis maahayo, dadka gaaraya.
Dadkuna waxay ka jeclaan kaaba jecel. Waa u gashid, uu kusoo dhaweynayaa, waxbuu ku siinayaa, wuu ku warinayaa. Ya axad alatibaa, ibnu Nufays raximahullah, wuxuu oran jiray: "Addawaau biyadii washifaau biyadi illaah."
Dacwo wadaa. Cajiib.
Dawada anaa kugu qoraya, laakiin caafimaadka yaa haya?
Ilaah.
Ilaahay baa haya subxaana watacaala. Marka ilaamika dhakhtarada Turkiga kale way isticmaalaa. Marka horna dawadu anaa qoray, shifahana Ilaahay baa haya. Marka waa daaciyadaas. Okay, ninkani waa daaci. Markii ay la kulmeen, ay su-aasha weydiiyeen, uu isbaray. Intii uu maaragtay jawaabtii oo uu wuxuu yidhi: "Beritoole cuntada lii keenay intaanan cunin kahor baa nin sheegi doonaaye, hortii dhegeysta. Man ana?" Wuxuu yidhi: "Watabactu millata aabaa'i." Waranu ka mid bay yihi dowladda fircawneedda. Waxaan raacay miladii aabbayaasha Ibraahim, Isxaaq, Yacquub. Garatay? Maa kaana lana an nushrika billah. Annagu uma cuntano inaan Ilaah u sharig yeelno min shay. Wuxuu yidhi: "Dalika fadlu Allahi calayna." Fadliga Ilaahay annaku ina siiyey, annaka uu ina siiyey. Fadliga ayaa la siiyey? Laa Yacquub iyo Ibraahim iyo Isxaaq baa la siiyey. Wacala annaasi, dadkana waa la siiyey, lianna fadligu dadkana uu gaaraya. Walaakina aksar annaasi laa yaclamuun. Markuu inta akhriyey, wuxuu ku yidhi: "Yaa saaxib asijn." Markaa dacwadii
Si naxariis lahoo dee waan saaxiib saaxiib. Cajiib, waa sax.
Waa saaxiibaya sijni bay noqon. Laba sijniga la fadhida had iyo jeer wayaan. Walidaalika bacdu ahli tafsiir waxay leeyihiin: limaada qaala yaa saaxibaya sijni? Sijniga dad badan baa ku jira, kaanuu yaktaribuuna ilayhi. Way waa jireen, way la fadhiisan jireen, way u shaqayn jireen, maaragtay, way jeclaayeen. Cilaaqa waxaa dhex martay ka duwan xiriirka ula lahaa dadka xabsiga ku xiran. Marka dacwaddii tuunan u sheegin cilmigii ay rabeen, dibadda ugu horeysay.
Qalbigooduna soo jiidanaya.
Addacwatu ila Allah. Walidaalika maarata xataa culamada marka fatwo la weydiiyo, culamadu waa lama: qof sheekha oo caalima oo fatwo aad u yaqaan iyo qof caalima oo sheekha oo daaciya. Qofka caalimka sheekhii marka su'aal la weydiiyo, xukunka uu sheegaya qofka. Xaaraan way waxaas, xalaal weya, waajib weya, sunno weya, lama ogolo, waa la ogol yahay bas. Daliilkiina wuu sheegayaa. Laakiin ninka daacigaha wuxuu leeyahay: horta ma ogtahay xikmadda ku jirta arrintaa? Ilaahay wuxuu xarimay. Diintu baraya. Ilaahay buu baraya. Marka dacwatun wa fiqhu. Haddii matalan Maxamed Ghazali raximahullah waxaa lagu yidhi: "Sheekh, maa xukmu taariku salaat?" Qofka salaada ka taga xukunkiisu waa maxay? Faqiiha xukunkiisu waa caddayahay: taariku salaat cinda alxanaabila waa kaafir, cinda culamada kalena waa faasiq hadduu uga tagay ka sala, waa faasiq dembi weyn ku jira. Intaa buu sheegi lamaa. Wuxuu yidhi: xukmuhu an taqtaadahu ila almasjid. Xukunkiisu waxa weeye inaad ka shaqayso maskiidka geysi, ka shaqayn inaad tirahdo gaal baa tahay. Dacwadda diinta ugu yeedho, maskiidka geeya. An taqtaadahu ila almasjid, inaad u hogaamisid masaajidka. Marka umuu sheegin xukunka kii salaada ka tagay, wuxuu sheegay waajib isaga saar qofkaa salaada ka tagaya. Marka faqiihna waa, daacina waa. Xukun la yaqaanaa sheekha badi la weydiin marka qaarkood. Sheekh, baananka ma ka qaadan karaa? Waxa waa loogyahay maanta waxay culimadu ku jawaabeen oo
Qofkan ku weydiinaya isaga xataa dacwo u baahan yahay. Marka sheekh, cashar kaloo aan isleeyahay meesha ku jiro, qofka professionalka ah, maanta dad badanoo na daawanaya jiro, maybe dhakhtar inuu yahay, maybe inuu lawyer yahay, maybe wuxuu shaqooyin kala duwan qofka hayaa. Qofkan waa dabcan waa muslim, dacwadana waa kulligeen waxay nagu tahay waajib inaan gudbino dad weliba, especially haddaan wadamadan joogno. Maxaa is leedahay cashar aan ka baran karnaa maanta dad badan oo noo imaanaya? Waxaa dhici karto professionkaaga adiga waxa skill ku leedahay kugu imaanaya.
Inaad see qaabkee dacwada u gudbin kartaa ama aad uga maarkay adigoo raacayno examplekan oo Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, in dacwadii, messagekii iyo skillkii markaas iyo xirfadii aad wad, qaabkee iskugu dheelitiri kartaa ama uga horumarin kartaa isleedahay?
Horta biyahan waxaa soo baxay wax la dhahdo wadaado iyo dad aan wadaado ahayn. Waa khalad. Diiniyan waa khalad. Wadaadku, caalimku waa darajo la gaaro, sida dhakhtarnimada, sida injineernimada, sida professorka jaamacadda dhiga. Waa darajo cilmiya oo la gaaro. Laakiin mujtamaca in loo kala saaro wadaad iyo waran leh waa cilmaani weya. Dadku waa wada muslim, dadkuna waa wada ducaad. Daa kol muslim noqotay, risaalad baad leedahay. Markaa muslim noqotay, muslimada dhaqanka amaha muslimada runtii, muslim baad noqotay, daaci baad tahay.
Balliq canii walow aaya, nabiga sal alay wasalam.
Aayad Qur'aanka ku caddeynaya. Aayadda Qur'aanka waxa qul haadihi adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacani.
sabiilii على
Ana, rasuulku aniga iyo wixii raacaba. Idan maxaa ku jira meeshan? Kullu man ittabaca alrasuula daaciya. Qof kasti oo rasuulka raaca waa daaci sal ll slam. Taas waa midda koowaad. Midda labaad, inaad daaci noqotid waa mowqif, waa position, waana qaraar, waa decision. Inaad daaci noqotid waa inaad qaraar qaadatid ah oo go'aan aad qaadatid inaad adduunkan wax ku soo biirisid ood ku qanacdid in dadku islaamka u baahan yihiin, adna u baahanta. Waa inaad mowqif markaa qaadatid, position. Saddex, waa inaad dadka markaad diinta u sheegaysid waa inaad laba sheegtid. Xaal ugu sheeg, xaalkaaga diin dadkaa u sheeg, edebtaada, akhlaaqdaada, dhaqankaada, dadnimadaada, cibaadadaada, quruxdaada, nadaafadaada.
Waxuu kugu raaco qofka ama kaaga daydo inuu kaa helo.
Ka horreys inaad ka horreysid. Xataa idaa kunta imaamin fakun amaami. Haddaad tahay qof imaamii noqonaya, horteeda joog, gadaal hayga joog. Taasi waa xaal. Labo, qowl uu yahay qofka oo maaragtay dadka diinta ugu yeedha. Markaad tahay nin qof weyn oo culus oo mufakir ah ama sheekha amba siyaasi ah amba dhaqaalisti ah amba baac mushtara oo dadka loo yaqaano eliitka ah ku jirta oo daacina aad noqotid, taasiirkaa uga fiican qof kasta.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Taasi waa muhiim jidda weyaan. Walidaalika buu Nabi Yuusuf cilmigiisu ku ta'siiriyey dadka.
Dadka, haa, leanna waxa waaye adigu haddaa taxi wadid iyo haddaad office fadhidid, haddaad macalin tahay, mar kasta waxaad leedahay position oo aad risaaladii aad ku gaarsiin kartid dadka.
Taasi adoo wadaad qofkaad qaadaa dacwadda ugu yeedhi kartaa.
Waa sax.
Adoonan ka lahayn diin baa ugu yeedhay.
Waa saas, akhlaaqdaada wanaagsan iyo marka okay, dhalinyaradii waxay weydiiyeen inuu fasiro. Ha, marka isagana wuxuu sameeyey barnaamijkii dacwadii iyo messagekii buu u hormariyey. Maxaa is leedahay Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam dacwadiisa see uga duwaneed dacwooyinkii kale oo ambiyadii kale?
Horta ambiyada dhammaantood waxay ka siman yihiin waxa loo yaqaano addacwatu ila tawxiid wa nabdu shirk, kulluhum, min Aadan, Nuux, Idriis ilaa nabigeeni sala Allah alay slam. Maxay ka siman yihiin? Dadka inay ugu yeedhaan dacwadda Ilaahay oo ah Ilaahay keligii caabuda, shirkina ka dheeraada. Taa bay ka siman yihiin.
Sax, dacwada tawxiid.
Shirkigu waa anwaac. Shirkigu waa noocyo badan. Waxaa laga yaabaa qaar inay sanam caabudaan sidii reer Nabi Nuux, Wuddan, Suwaacan, Yaquutha, Wanasra, waqad adalluu kasiira.
Yacuuqa wanasra.
Dadkan qaar waxaa laga yaabaa inay caabudaan waxaan intaaba ahayn oo lacagta ay caabudaan iyo dahabka, sidii ay reer Nabi Muuse sameeyaan cijligii uu sameeyey maaragtay odaygii marka ay caabudi gaadheen uu ka soo gaadhay Nabi Muuse. Ya cijli lahu khuwaar waa lagu sameeyey, dahab intuu ka ururiyey, waa macno weyn bay taas ogaanaa. Laakiin halkan waxaa ka jira laba shirki oo waaweyn: shirku lmacbad iyo shirku lqasri. Arrintaas culammadu aad uma fiiriyaan. Weliba saxwada inta dambeeto waxaa laga dhaadhiciyey shirkigu waa saddex un: rububiyada, uluhiyada iyo asmaa sifaatka Ilaah. Shirki weyn oo waxaa jira oo dadka laga baabiyey.
Xaggana ku qorantay suuradda Suuratu Yuusuf. Shirkigana waa maxay? Shirkiga ah shirkul cibaada, oo ahaa macbud baa jiray Ilaahay keyrkii lagu caabudo, iyo waxaa jira qasri Ilaahay keyrkii xukun loo daba joogo oo boqorka baa Ilaahay ahaa oo la caabudayey. Marka muxuu yihi sheekh? U fiirso, wuxuu yidhi arbaabun, rabbiyaal, mutafariquuna, badan oo iskhilaafsan. Macbadkana Ilaah baa nii fadhiya, gurigana Ilaah baa nii fadhiya, guryahana Ilaahay nii fadhiya. Arbaabun, rabbiyaal, mutafariquuna khayrun baa khayr badan amillaah, mise waxaa khayr badan Ilaaha alwaaxid alqahaar? Ya labadaa keebaa khayr badan buu yidhi.
Maskaxdooda xataa waxeenaya uu leeyahay fiiriya.
Maa tacbuduuna duuni illaahi min duunihi ilaa asma'a samaytumuuha antum waabaakum ma anzala Allah biha min sultaan. Waxaad caabudaysiin macbadka yaa amba guriga yaa amba guryaha inii yaala, qasriga amba guryaha inii yaala, inigaa samaysto, ininka aabayaashiin yaa samaystay. Marka halka ku fiirso, wuxuu yidhi in alxukmu ila lilah. In alxukmu, intu waa ma alxukmu, xukun yaa iska leh? Xukun uma sugno ila lilah. Waa kow. Amara, wuxuu amray anlaa tacbuduu ilaa iyaah.
Xukunkii cibaadadii waa sax.
Wuxuu amray Ilaahayna inaad keligii aad caabudaan. Tawxiidu tashriic baa dhahdaa. Dad baa iska diida, waa khaldan yihiin. Usuul fiqi waxaa lagu dhisaa almusharic, sharciyaa dejiya Islaamka, Allah, alxaakimu Allah iyo rasuulkiisa. Qof kale xukun kale waa xukun bashariya. Waxa kale sida jidka loo bari, sida waraqada loo qaadani, marka dhasha sida loo qori, waxaas Ilahay baa nooga tagay. Sakata can, laakiin wuxuu isagu xeerasha waaweyn Ilahay baa noo
Xaaraam, xalaal iyo sax.
Okay, in ilxukmu markaa muxuu Ilahay ila lilah waa Yuusuf. Limaada? Lianna meeshani boqor baa la caabudaa, waa shirku lqusuur. Shirku lqusuur wey, shirku lqubuur ma Waa qusuur.
Sax, qusuur waay.
Amara anlaa tacbuduu Ilaa iyaah.
ilaa iya.
Wuxuuna amrayna inaan isaga un caabudno. Labadaa marka la isku daro, haddii lagu xoroobo shirku qusuur, lagana xoroobo shirku cibaada, labada haddii lagu xoroobo, dalika diin alqayim, diinta toosani waa taas. Walaakina aksar annaasi laa yaclamuun. Cilmaaniintu maanta waxba ma yaqaanaan. Cibaadada Ilaaha loo sameeyo, xukun anaka askari buu leeyahay. Alxukmu lana walcibaadatu lilah. Xukun Ilaahay maanta bay ku leeyahay. Cibaadada anaka Ilahay baa cibaada, hada huwa diin bay ku leeyahay. Waa qalad. Labadaa oo isku biirtaa dalika diin alqayim, walaakina aksar annaasi laa yaclamuun. Aksar annaasi inta ugu badani ma garanayaan. Marka Nebi Yuusuf muxuu ka duwanaa? Shirkiga kale uu ka saxayay shirkul quwa ma sixin sidii reer Cad. Cad shirkul quwa laga saxay.
Sax, marka wuxuu la diilgareynaya xaaladda markaas taagan.
Cayb waxaa laga saxay shirkul maal. Waxaa laga saxay maaragtay reer Luud shirkul akhlaaq. Tawxiidku noloshu galaa, tawxiidku wax cirkaa joogo oo maaha tawxiidku. Halkana tawxiidku wuxuu galay aqalki. Nin baa yidhi anaa Ilaahay, anaa xeerka dejinaya. Ama laa tacbudu ila dalika lakin aksar annaasi Yaclamuun.
laa yaclamuun.
Saasuu markaabuu u fasiri doonaa waxay rabeen.
Maasha Allah, meeshaasaan ku istaajinaynaa. Runtii maanta waxaan ka faa'iidaysanay waxyaalo badan, casharo badan oo ah wixii baartigii koowaad oo Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam, xabsigii iyo wuxuu kula kulmay xabsiga, labada dhalinyaro iyo dacwadii uu gudbiyey, isagiyo xirfadiisana isticmaalayo. Jazaakum Allahu khayr. Meeshaas ayuu xalqadda noogu eg tahay. Xalqadii waa sideedaad insha Allah. Daawadayaal nala socda insha Allah xalqada soo socoto waxa waaye riyadii ay dhalinyarada weydiiyeen Nabiyullahi Yuusuf iyo siduu ku fasiray. Jazaakum Allah khayr, Sheekh Cabdiraxmaan. Ramadaan mubaarak. Saasa noo ahaatay xalqada soo socota. Jazaakum Allah khayr.